Oo Photoshop ah, hadalla aan jirin oo la isu keenkeenay. Maxaa iskugu dhibaateynaya waxaas oo dhan?
Horta aniga hal xabaan kugu taageersanaa. Aniga haddaan arka qof qol soo furto, qof caayaya oo micnaha si ilbaxnimo lahayn, se qofka waxaan jeclaa markuu hadlaayo si ilbaxnimo leh inuu u kaftamo, wax u dhadhaho. Haddaan arko qof inta qol soo furto qof kala caayaya, haddaan arko, waxaan ogaadaa qofkaas in laga adkaaday. Haddaan arka nin ama naag dadka kala tegin ka hadlaaya maalin walba, naagtii uu ka tegay ama ninkii ka tagtay ama nin ka tegey ama naagta ka tagtay ka daba hadlaya haddaan arko, waxaan u qaataa in uu weli jecel jiro. Tusaale hadda Istaahil oo kale.
Daahiro, hal su'aalan ku weydiinaya inaad ero.
Hadda Istaahil ninkii way ka sabri laada.
Sax, hal fiiri, Daahiro, hal mar ii kaadi. Intaasaad wariye soo ahayd, social mediaha cid kaaga horeysa ma jirto, khibrad cid kaaga khibrad badan ma jirto. Social mediaad ku soo jirtay. Ninkan naagtu way soo xaraysatay. Hadduu wax matare yahay, 7 beri Yurub, meeshan waa Yurub, 7 beri gudahood iska daaya, laba hameen wax matare hadduu yahay bannaanka iska dhigaysaa naagtu ninka. Sababtoo ah maxaa? Hadduusan ninkaani gogol uusan kugu qancin karin, maba haysanaysid. Waa garanay taas. Nin fiiri, hal sana aad labada daan ka leefaysay bahalkiisa ama shaarbada aad ka leefaysay hal sano, markuu tegey maxaad ka caayay? Fiiri, waaba tegey ninkan, waa dhaqaajiyey. Fiiri ah, Soomaalidu inaysan wax maaragtay aysan fahansanayn. Nin journalistaha tahay, ninkan sanad buu halkaa joogay oo lalahaa ninkii Hawiyoo dhan ka fiicnaa, ninkii cid kasta. Fiiri, 5ta bilood oo ugu horeysa Habar Gidir baa la caayahaya, xataa aniga anoo fadhiya. 5ta bilood oo ku xigta Mareexaan baa la caayahaya.
Laakiin Daahir Calasow, Awow, haddaan runta isku
Aan dhamaysta, aan dhamaysta. Aan dhamaysta ikaaja.
Ninkan waa dhiiqista weyn.
Dhamayso.
Aan dhamaysta ikaaja. Waxaan hayaa guskayga, ninka guskayga Abgaalow ka foqa ninkayga guskiisa nacla aabiin ku yaale baan hayaa. Fiiri Abgaal sidoo igu baadishay gabadhaas. Fiiri, fiiri, ma hadli kar aniga hadda haddaan codadkaas soo shido, ma soo shido waxaas. Waxaan diidayaa dembigooda iyo fiiri, waxaan hayaayo ii keedsan, ii keedsan. Abgaal, ma ninkan Mareexaan baa idinka baxsan la? Ma ninkaygaa idinka baxsan la? Fiiri, ma shalay waa layd mise caaway waalanta? Waxaan hayaa
Ha ooye Gurceel, igu waca Gurceel, igu waca, ha ooye.
Nio Ninku waa dhooqaysanayaa Soomaa, Daahir Calasow.
Gurceel ha ooye, igu yeera Gurceel, asaga oo intuu dhowdahay.
Wallaahi bilaahi Wallaahi bilaahi tallaahi inaana been ku sheegay. Ma shalay waa layd?
Sadow mii maqashaa, Mukhtaar? Mii maqashaa?
Fiiri, aan dhamaystir, fiirsha.
Gabdhaha Hawiyow, naga ilaaliya faarkaas, gabdhaha Hawiyow, faarka naga ilaaliya.
In adeerow, shalayna dagaalka adigaa na geliyey.
Ina adeerow, fiiri.
Adiga afkaaga waxaad ka tiri Mrs Bohol baa tiri, moogtay birikh iyo markii la yiri balaq.
Maya, maba caaya. Aniga hadda ma raba Qolka fiiri, qolka
Waxaad tiri Mrs Bohol. Haddana waad ku socotaa.
Waraa gabadha
Naagta nin bay kuu dhashay.
Ukaadi, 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 ukaadi. Caay mayna gabadhaas, gabadhaas caay mayna, naga daaye.
Jooji gabadha afaaraha geli.
Hal wax baan Hal wax baan sheegayaa.
Wixii guud ee social media laga hadli karaa.
Fiiri. Maya, qofkii wax caayahaya qolkiisaa soo furto. Qolkan hadda marti baan ku nahay, in gabar lagu caayo ma rabno. Laakiin waxaan weydiinayaa ciddaan, waxaan weydiinayaa ciddaan Hawiyoo dhan baan isku qabanayaa.
Maya,
Mukhtaar waa ninkii laydin lahaa ninkayga boqortooyada oo reer diini oo halkaa fadhiya guskiisa ka fuqa. Haddaa rabtaan haddaa idiin shidaya, waa idiin shidaya.
Ma shidi kartid, ma Ma shidi kartid, qalbigaa naga jibin.
Ya?
Nin naagas jecla ahayd ee markaas dig.
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Baafina wataa walaalow iyo qaabil.
Aan ku dhameeyo, aan dhameeyo.
Mudgal markaas Algu qaabila.
Baafinta waa ku xigtaa. Waraa sheergareeya qolka, sheergareeya qolka. 10,000 markuu gaadho baad baafinta la gelayaa. Ukaadi, 10,000 hala gaarsiiyo. Ee dhegeysta.
Noo sheekada ay.
Way dhegeysta.
Dhib badan waraa ninkaas sidaa waa dhib badan.
Firi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan qabiil wax taraynin, gabadhaanna aysan dadka ku raacsan qabiilnimada, dadka qabiilnimada ku raacsan inaysan meel idin geynayne. Shaqaalahaygii baad tihiin bay idin leedahay, sidii gabadhii abti macaane igu haysay oo Daa'uud oo Ilaan ahayd, abti macaan. Maalinka dambena waxaa la yidhi shaqaalahaygii baa tahay aniga nayaa, shaqaalahaygii aniga aan soo kiraystay oo halkaas fadhiday baa tahay.
Ayaa taas.
Ilhaan, Ilhaan aawe?
Oo ma jirto Ilhaan, ma jirto.
Waa gabadhii Daa'uudka ahayd niyo.
Ilhaan ilka cas aawe? Ilhaan ilka cas aawe?
Ilhaan Ilkaas.
Oo hooyad Mariixaanka ahayd.
Hooyada Mariixaanka ahayd.
Haa.
Fiiri Daahirow.
Iyo Malyuun ma isku dhaceen?
Hadda waa heshiiyeen hadda, laakiin waxaan ku hayaa, mataqaan, hooyadeed baan guri aniga aan buulaxa ka dhistaan hooyadeed rabay inaan dejiyo markii aniga isoo caayayso. Ma fahanta? Oo tiri iiga kire, kire lagama qaadayaan ku yidhi.
Xagee ka dhistay Beled Xaawaa?
Balaxaawo. Kire lagama qaadayaan idhi. Way degaysaa, waa guri fiilaha oo sara, laba qol bay ka degaysaa ama saddex qol hadday rabto. Shirkad baan rabay inaan ka kireeyo, laakiin
Hooyada Mariixanya ka tahay?
Ya.
Hooyada Mariixanya ka tahay?
Cali Xuseen.
Cali Xuseen, Cali Xuseen.
Cali Xuseen waay.
Bay ka tahay.
Reer Xuseen ee dhasheen miya?
Laakiin Ha, reer Sheekh Xuseen iyo Axmed Kasoo ma garanaysid.
Maya, maya. Lama dhan reer Sheekh Xuseen. Cali Xuseen.
Waa isla dhashay Cali Xuseen, reer Sheekh Xuseen iyo Khalaf Xuseen iyo reer Axmed ka weya soo.
Hooyadeed waan la hadlay, waa gabar Wanaag, maamo wanaagsan oo boqorada oo wanaagsan waay, ma fahantay?
Xuseen.
Marka hal midaan idiin sheegaya. Waxaan waa social media, wixii afkaaga ka baxa. Faarax Golole wuxuu yidhi war afkaaga intuu ku jiro ammaan leeyahay. Gabadhaan hadda la dhegaysanayo qolka inta soo furata dhahaysa Mukhtaar biriqu ahaa, Mukhtaar saanu ahaa, Mukhtaar guska ninkayga anuusan igu fulnayna ka fuqaan idiin shidaya caawo halkaan taariikha noqotee Abgaalow.
Inta gama shidays.
Ya.
Inta gama shidays qolka Cabdullaahi Diib laga shiday. Wallahi inaa degsiday wax ayada ku saabsan inta lagama shiday.
Ya.
Wax ayada ku saabsan waa la kaftamaa, kaftaka ogolahay.
Yaa, laakiin hiidkaa soo gaaray Mukhtaar ma ka dareemaysaa, Daar Cali
Wax ayada ku
Maya.
Mukhtaar inuu hiidka saaid u gaaray?
Wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi.
Aniga hiidka wuu ii gaaray.
Waraa fiiri aniga, waraa fiiri, waraa. Aniga nin hiid gaara mihi, laakiin feeraha ii qaawan.
Maya, wallahi anuu hiidkii gaaray. Muudaa ku jirtaa, Mukhtarow?
Muddaa ku jiraa.
Gaaray.
Okay.
Ah, muudka bax.
Baa ka baxay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caawa fiiri, 4.6 baana daawanaysa. Waxay ku leeyihiin qolka Daahir Calasow, Daahir Calasow. Ani maxaan isku soo qaadnay? Daahir Calasow su-aashii weydiiyey haddaan kusoo celinayaa. Wuxuu yidhi Mukhtaarow, social mediahan dagaalaa ku gashay, gabadhaas ma raba in wax laga sheego, adigana inaad maaragta ku rafato meeshan ma rabo. Hal su'aalaan ku weydiinaya. Aniga waa dhihi kare Daahirow, 4 sanaa ka soo wareegtay su-aashaas, waa dadkaas dadka dhintay baan raaciyey, kiiskoodana inaan ka hadla ma rabo, dadka dhintay baan raaciyey ree akhraadka waa dhihi kare, jawaabtaana iskale. Laakiin ma dhihina. Waxaan idhi maadaama uu nin wariyaa yahay, maxkamaddaas u furan tahay, ninaan halkaa wada fadhino oo halkaas aan iskugu imaan karno, wada hadli karno, inaan uga jawaabo bointigaas anaa gaaray go'aanka. Waxaan ku yidhi wiilkaas Ilaahay buu u joogaa, laakiin maalinkii 16 17 uu gaaro DNA hadduu igu yimaado waa diyaar baan ula ahay. Wiilkaas asaga afkiisa igu imaanaya. Macab bay leedahay intaa?
Maya.
7 beri aqoonna laga soo furtay ilma.
Laakiin hadda waad ogasha Soomaali inuu wiilkaaga yahay.
Maya.
Mukhtarow, Ilaahay baa runtii ku jecele.
Uu kuogii wiilkii.
Daahirow.
Wallaahi lagaa aqoonba wiilka.
Daahiro, hal midaan kuu sheegaa. Daahir, hal midaan kuu sheegaa.
Midda kale wiilka waa wiil
Waa inkiri karaa baa asaga
Daahir, Daahir, hal midaan kuu sheegaya.
wiil Fariid ah waay, soo u ciyaaraayo, soo u baashaarayo.
Daahir, hal midaan kuu sheegaya.
Maasha Allah Waayaba.
Hal midaan kuu sheegaya. Hadda caawa fiiri, lacag intaan rabaan dul dhigi karaa, lacag intaan rabo baan dul dhigi. Nin Ilaahay niyadiisa taajir ka dhigay, waxna haysta, waxna aysan ka maqnayn baana niyaddana taajirka. Lawyer intaan qabtaan caawa dul dhigi karaa cunuga yarkaa oo 3 sano jiro social media la soo fariisinayo, socialka Swedish, Sweden. Aniga nimana adeero ahay baa socialada fadhiya oo Sweden fadhiya baan kuu sheegayaa. Waxaan samayn karaa inaan ka wareejiyaan samayn karaa caawa aan ka qaado oo dacwad aan ku furo. Macnaha ma u baahni, ma u baahni, laakiin waa mamnuuc.
Laakiin aniga hal xabaan ku sheegaa.
Aan ku dhamay, waa ku siinaya, waa ku siinaya. Gabadhaan hadday waddanka timid, baasaboor yar bay leedahay oo 3 sana ah bay leedahay, ma fahantay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, social mediaha ilmaha yarkaa labada cunugay soo fariisisay haddii lagu dacweeyo ilmaha dhan waa laga qaadanaya. Ma taqaan?
Horta aniga ku sheegaa, aniga maliisku tiimiye, laakiin midaan ku sheegaa, dhegeyso.
Sharci ma taqaan. Ah.
Aniga waxaan ka helay say cunuga u koriso, cunuga quruxa ka muuqata. Intaasaa la rabaa inaan ku
Haddana suu asaga
Waxaan kaa rabaa adiga Daahira, adiga Daahir, waxaan kaa rabaa.
Cunuga oo social media ka aflagaadeynaya.
Cunuga soo kuweegyahay waa lagaa jeexayba.
Adiga fiiri, adiga Daahir, waxaan kaa rabaa.
Ninkaas waa nin ina Waa nin Mareexaan oo reer diiniya sida.
Adiga Daahir, waxaan kaa rabaa. Daahir, waxaan kaa rabaa, ii kaadi, ii kaadi, inaad hulka ii kaadi, hulka ii kaadi. Daahir, waxaan kaa rabaa meeshaan in wax la caayar wax ma tarayso.
Ma
Fiiri, Social media intaasaa kusoo jirtay, odaygay ugu weynaa Hawiyaad tahay. Fiiri, ciddii ku maqashay iyo ciddaan ku maqlinba, fartiintaada inaad tuurtaa la rabaa oo hadasho. Caay wax ma tarayso, waa caliyo. Fiiri, caay wax ma tarayso, waa caliyo. Okay, markaad social media ku jirto, afkaaga iyo dhagahaagana ismaqlaan waa fiicanta. Wixii aad ku hadlayso, hadal aan fiirsi loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhamin, labaduba waa kugu fogaadaan baa la yidhi, oo feerahaagay wax yeelaan. Okay, markii aad lahayd ina adeerkay, aad ilma adeeradaa aad ku bahdilaysay nin aad berri iskala tegi kartaan, shalayna aad isguursateen, oo lagu dhahayay Daahir Calasow, nimankan Hawiye ama Abgaal ninkayga guskiisa ha ka fuqeen. Caawana caayada markii anigu aan 3 sano iyo barsiin maqnahay, aniga inaan ka hadlo totally habeenkii dhaweyd, respect adiga aan ku siinayo ayaan uga jawaabay arrintaasna. Inaan ka hadla ma rabo, sababtoo waxaan ku jiraa nolol raaxa leh. Daankaa la ii salaaxayaa, shaarbadaa laiga jarayaa. Waxaan helay Snella yidhahaan Talyaanigu, Snella, gabadhii Copenhagen u qaaday moodeelka xagga labiska oo ugu yarayd oo ugu dhex yarayd, ma fahantay? Oo wallahi inaana been kuu sheegin, waana loo gariyay Copenhagenna, waana daawanayaan caawa. Waxaan helay, fiiri, waxaan helay oo Ilaahay ugu xamdinaqayaa gabar baariya oo anigana i maqlaysa, ayadana aan maqlayo, habbi iga dhigtay, nolol wanaagsan aan la galay. Fiiri, noloshii guurka rasmiga ahaydba haddaaban galayba, wixii hore aan soo marayba, filinaan horay u galay inaan fiirsado ma rabo. Ma maqashe? Ya, ma fahantay?
Oo ku la xamay heestaas haa.
Aniga marka hal mida caawa halkaan ka sheegayaa, ogaada, Hawiyow, ciddaa rabtaan ahaada, ama silcis gargaarta ahaada, ama Habargidir kuwa ugu waaweyn ahaada, Daahir Calasow ku daba fayla. Daahir Calasow waxaad ugu daba faylaysaan naag walba intay maqli weyda Daahir Calasow oo hadalkiisa ay diiddo, weligaaba ay soo tuur, noo soo badi eeya.
Ani ma ogtahay inaan kuu diido, kula rabin waagi? Soo ma ogid inaan kula rabin?
Faqash baad guursatay, maxaan isku dagaalnaa aniga adigu?
Waxaan ku yidhi aniga faqashaad guursatay, kulama rabin aniga.
Haye, hadalkaaga ma la yeela marka?
Laygama yeelin, aniga kulama rabin.
Hadda caawa
Aniga waxaan ogaa inay Anta waxaan aan ugu dhigayso.
Yo, Daahir Calasow, Daahir Calasow, Runta maan sheegno.
Fiiri.
Daahir Calasow, wallaahi ninkan gabadha waa lagu jecel suu u dhooqaysanayo naagta u soo qaadqaadayo u dhegeysta habeen walbaa kaaga daran ninkan.
Hadda ikaadi hulka ikaadi hadda aniga been kuu sheegi maaye. Ikaadi, hulka ikaadi Hulka inaad ikaadi.
Adeero Mukhtaar oo aamus.
Hulka ikaadi inaad Hadda aniga waxaan samaynayaa
Aamus, inadeerkaa baan ahay.
Guursatay gabadha lama
hadda waxaan samaynayaa aniga caawa laga bilaabo waxaan samaynayaa.
Guursatay uma rabin.
Caawa waxaan samaynayaa, caawa laga bilaabo waxaan samaynayaa.
Waxaa ku dhacay hadda.
Hadda caawa laga bilaabo reer muud Muud wax yar ma ay gashaan.
Ninkaan waxaa ku dhacay. Daahir muud galigo haysaa. Daahir Calasowna wuxuu leeyahay lama rabin ninkan inuu naagta guursado.
Ukaadi. Waa runtiis, waa runtiis, waa runtiis, ukaadi.
Waaba ogyahay taan ku dhigee waagii.
Waa runtiis dee.
Inna lillahi.
Waa runtiis.
Waxaan ku naag madaxa hata waxaan faqashtaa nuu guursanin.
Hadda caawa fiiri, caawa Hawiyo waxaan idiin sheegayaa, si fiican dhagaha u fura, Hawiyo dhan. Qof allaala qofkii Mukhtaar ka hadlo Hawiyaha aan arko, waxaan u shidayaa qolkayga intaan soo furto, guskayga ninkayga ka fuqa.
Codkaasaa laga haystaa miya?
Hadda ninkan waa dhooqaysanayaa Daahir Calasow, hawiyuu xarash haya waan malinaya.
Iska bax hadda, wiilkiidin gaara iska baxa.
Maya, waa sheeka.
Ma hiidkiima gaaraya, ani hiidkiimama gaari karaba, Hawiyuu ku dhooqaysanaya.
Annaga dad cuquuq qaba ma nihin, ma fahamtay?
Hawiyuu dhalfada iga fuqudu ku hayaa.
Mirsha.
Ciyaarta
Mirsha.
Soo ag fadhiya.
Mirsha.
Waxaan iska fasax.
Waxaan idiin shidayaa ilaa Ethiopian oo manaa qof i qanciya ma arkin, anuusan igu filnayn, anuusan iga badnayn nin. Wallaahi idiin shidayaa, qolkaygaana furayaa haddii aan nin iyo naag dambe oo Hawiye aan ka maqlo Mukhtaar, Mukhtaar.
Hawiyaa ku haysta Mukhtaar.
Horta Mukhtaar oo muudka gal.
Adiga gabadha idinka isu dhala managa haysanaba annaga.
In adeerow Daahir Calasow maa Na Mukhtaar muudka gal, Mukhtaar muudka gal horta dulli.
Way u sacabatumayaan, way u sacabatumayaan. Way u sacabatumayaan, way u sacabatumayaan.
Anaa in adeerkaayo dadka kuugu dhow muudka gal horta niyo. Waxaa la yidhi qofka waalan waaye muudka gal.
Okay, naagta ha nagu soo hadal Ha nagu soo hadal qaadin, ma rabno wax dhintay.
Mama Gabadha kama sheegto ogow.
Haye, muudka gal.
Gabadha ninkaas la sheekayso, gabadha afaaraha geli.
Haye, waaye muudkii dhiib.
Haye.
Muudkii gal. Horta Mukhtaarow, nin ragaa baa tahay in adeerow, nin in adeerkaa maanta tol haddii la yidhahda ninka kuugu dhow oo qabashadaada le waa aniga. Dhooqaad lugaha kula jirtaa soo Xasan Sheekh muu dhihi jirin, dhiiqaad futada kula jirtaa baan ku dhihi karaa anugu. Habeen walba inaad xaaska ilmaha kuu dhashay ku daba dhegnaatid, Ka ficil qaadatidna GB ku daawatidna Caaqiba xumay ku tahay.
Ee hadda laakiin ma caayin, ogow.
Ma caayin, ma caayin aniga
Daba dhegan yahay, balaayo soo
Ma caayin. Wuxuu ka sheekeynaa wixii hore, story hore laga sheekay, ma caayin ma caayin karin.
Xalayna Xalayna Maxamed Xalayna Maxamed Cali celi hulkow. Maxamed Cali aan rabay caawa inaan ku dhaqaysto. Wuxuu yidhi qolka Daahir Cali, Daahir Cali soo maxaa ku geeyey? Daahir Cali soo kii weysada u siday maaha oo jaadka u siday oo
Horta ha dhooqisan horta kow dhe.
Wallahi Waa wada hadalnay maanta.
Ilaa qolka Waa qolkaagii.
Ah, okay, maanta waa wada hadalnay Maxamed Cali.
Suu ku dhihi karaa qolka ma tegi.
Wuxuu yidhi qolka Daahir Cali soo maxaa ku geeyey?
Laakiin Laakiin nin weyn iska dhig, anu waxaan ku leeyahay uun Cunuguna waa cunugeena, waa noo xisaabsan yahay.
Okay, waa ogolahay naagtaas.
Horta sheekada Maxamed Cali kaga dhacaya maanta hal daqiiq sii bis.
Hal daqiiqo, hal daqiiqo ii kaadi, hal daqiiqo. Maxamed caawa waxaan kaa rabaa, kaa codsanayaa Daahir Cali Sow, odagii Hawiye oo halkaa u fadhiyey oo ugu caansanaa oo hormuudkooda ahaa, naagtii ku diidda iyo naagtii aan ku diidinba, fiiri, odagoodii baa tahay. Caawa hal midaan kaa codsanaya, halkaa midaan kaa codsanaya: wax walba fiile iyo xanjo inta isku xirtid, nin Hawiyaa inta soo saartid oo lacagtan dadka aad siinaysa masaakiinta aad guri ugu dhistid, gabadhaas nin ku dar Hawiyaa, aniga ha iga hartee.
Okay, waa horta mid baan Maxamed Cali mid kaaga sheegayaa.
Ku soco.
Nin ani Maxamed Cali saaxiib baan naha, waaga horan saaxiib baan ahayn. Waxay moogtaa meediyan laga sheegayo baqbaqa waa gooni moogta. Maxamed Cali aniga asoo Ingiriiska joogo anaa u yeeray, anagaa lacag u shubay mataqaanaa ee akoonkiisa Dahabshiil tigidhu ku soo goosaan ku dhahay. Isagoo nacaynaya ayaan tusiyey inaan inagumeed ahayn. Xamaruu joogay, waa soo dhoofiyey, dowladda Soomaaliya lacag baan uga qoray. Ninkii markaa arkay inuusan waxba micnaa uusan lahayn, intaasoo 1 sano iyo 8 bilood qol isaga xiray, waa qayla jaadka markuu cuno dhigo wuxuu gashanayaa TikTokaasoo ka qaylinahaa markuu soo kaco, micnaha uusan halaabuu ka faa'iidaysay hal abuurkiisii lacagtaa ka jaray. Ninka intuu la ooyayo waa lacagta aan ka joojiyey. Toddoba qofoo lacag u qoran ku jiray, isaga basaan ka jaray, lix kale waa qaataan. Ma faham? Sababtoo ah ninka waxaa la rabay inuu madaxweyne ku-xigeen Galmudug noqdo, inuu waxaa la rabay uu xildhibaannimo raadsado, inuu isbuuxaariyo. Ninkii waa kaasa hadda maanta markaan eriyey bax idhi daaqadka saaray 10 waxaa 20 qofaad daawanaysa. Ninkii dhanaan rabay inuu sida Daahir Diyo kale u baalxoofteeyo, uu saameyn Daarood ku dhex yeesho, uu macno yeesho, waxa waa yeelo waay meel isu tagtaagay. Maxaa sameeya markaani? Lacagtii uga dhiganta, lacagtii aas oo bil walba isaga soo dhacaysay uga dhiganta. Lacag ma leh, lacag ma leh. Lacagta maa Cabdullahi Diif la siiyo.
Daar awow maa ku badan, awow Mukhtaar maa ku
Aniga aniga waa wada hadalnay maanta, waa wada hadalnay. Kow dheh, fiiri.
Wallahi, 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 magac Ilahay ku dhaari, anu been maaha, qofka aan been ku sheegay, wallahi anaa ka joojiyey.
Daahir Daahir waa saxan.
Markuu soo baxayana $10,000 baan siiyey, $10,000 aan siiyey oo Ilaahay gu ogyahay aan soo siiyey.
Daahir, fiiri, aniga waa yee.
Haye, laakiin dowladda ii kaa Daar Calasow, ninka waxaad jeclaysiiseen dowladdan hadda Xasan Sheekh, waa aragteen meel walba wuxuu ugu kaambeyn garanaya waa Xasan Sheekh iyo dowladda hadda dhisan.
Asaga hadda ma ogtaa
Waana inta adigu aad markii horeba kusoo dhaweysaad, kusoo dhoofisaad Soomaaliya ku keentay. Waan ogeyn niman badan oo mataqaanaa Dowladdii hore Farmaajo soo qaateen.
Hadda fiir, timihii baa ku baxay. Lacagta ka goostay. Lacagta markaa ka goosta timihii baa ku baxay.
Hadda haa, ninka waa khiyaanteen, dowladdiina waa afka waa u geliseen.
Yaa laakiin fiiri, Dhegeyso, niyow, fiiri, ani haddaa weel ila timaado oy wax kugu jiraan weelka waa kuu buuxin karaa. Haddaa weelka wax kugu shubo inaad buuxsatada lagaa rabaa. Haddii weel eber ila timaado wax kugu shubo inaad buuxsatada lagaa rabaa. Aniga qorshaa u sameeyey, nidaam fiicanaan sameeyey. Hadda sirsi degam sheega, wax fiicanaa usoo qabtay, waxbaa isugu xiray, wax noqaan ku dhahay. Arrimaha daaro Mariixaanka ha lagu daba fadhiistay, wax noqo. Qofka noo sumuujisa wax noqon kara moogta ee ma dhamma, macnaha hankiisa ma dhamma. Hankiisa wuxuu yahay bac garaabaa soo qaado, meel la fadhiiso, shiishad xun caaw o dhan waxaas iyo aabbaha was qalbadan ku jibinaa, waa ku cayna, waxaas wax ma noqoto moogta. Firi.
Maya, Daar Calasow, horta ninku waa siyaasi weyn soo Falanqaynta waa aragtay.
Firi, waaga xoga cayda maaragtay markay wax lahayd TikTok markay cayda wax lahayd, cayda waxbaan ku cunnay, oo cayda waxbaan ku cunnay, lacag fiicanaan ku helnay. Ta macquul maaha inaan maalin kasta cay futada hayno ee qalbigana jabnaado maaha. Waa in aad ogaatid.
Hal su'aal.
Midka qodob kala soo hara.
Waagii Farmaajo uu madaxweynaha ahaa, mucaaradku way wada qayli jireen kulligood, waxay ka wada qadayn jireen Facebook iyo YouTube-ka, sababtoo ah xataa haddii xildhibaan uu ku baxo diyaaradda dowladda uu lacagteeda isticmaalo Turkiga tago, waa soo sheegi jirteen. Hadda wax mucaarada ma aragtay, wax qadeeya ma aragtay, afkii baa laisla wada galay, dadkii oo dhan indhaha ka wada xirteen.
Horta hal xaba rumaystan miyahow, dhalinyar ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw, Aniga haddaan hadda Xasan aan idhaahdo u fadhiisana, 4 beri gudahood magaalada waa qiiqe. Mucaaradka anaa ku fadhiya. Qof Maxamed Cali mu caayo Xasan Sheekh hadda mu soo caayo, Shiino Culi mu soo caayo, maa dhegeysto.
Waa ognahay waagii marka uu odaygu soo baxay baa rag fara badan u yeerteen.
Qofka uu warkiisa saameyn leeyahay oo Xasan uu og yahay. Fiiri, ani Xasan iska warqabnaa madaxweynaha, ma fahamte? Qofka uu warkiisa saameyn leeyahay oo laga dhegaystayo maqaayad kasta iyo guri kasta oo ummadda ama kicin kara ama demi kara aniga waay. Ninka qabyaaladda hadda meesha shaqaysta idin bilaaba aniga waa TikTok, soo ma ogid? Yaa igu inkiri kara? Meegii ugu horreysay ninka ka qabtay TikTok anigu ahay. Waxaan u qabtay Darwiish Showdi iyo Ciise Niqniq, Ciise Qalanjo oo Habar Jeclaa u qabtay. Fiiri, aniga wey ninka meeshaa fadhiya ee dhahaya Xasan lama mucaaradaayo, ee wiilasha mucaaradka ahaa qalbiga ka dilaya aniga wey.
Inaadeerow, odaygan marka waddankuu burburinaya, adiguna waxaad leedahay Soomaali inay barwaaqowdaan.
Xataa Hawiyaha kale ha gale. Arrintaasaan rabaa inaan laba qodob.
Aniga dhegayso, Malyuun Rooble isku qabiilan haddii wax iga yeelayso adoo faqasha kuma guursateen.
Okay, annaan dhamaysto.
Marka waxba igama yeelayse, ha igu lugoyn.
Maya, Hawiyahan kaloo meesha saaran fartiin aan ugu faray in adeero.
Haye, u far.
Waxaan ugu farayaa walaalka, fiiri, ama walaasha hadday waalan tahay adaa u fayow. Ninkan raggaa hadduu tago oo danaysto in aad 4 sano asagoo reer leh oo naa kala qaba oo naa kala daadinayo gacanta haysta, fiiri, berigii uu kula noolaa musawiradiisa ahaa inaad soo dhigato meesha sharaf kuuma aha, waa bahdil adigu aad isbahdilayso. Marka waxaan dhihi lahaa nin Hawiya ha lagu maalgeliyo, gabadhan ha lagu daro, anigana ha layga reebo. Anigu reer baan dhisto, nolol baan samaystee.
Anigana waxaan dhihi lahaa adeerow, ninkan Mukhtaar ee faqashta ah hadda ka hor waa kaala hadla ku ag fadhiyo, ku garab fadhiyo, inta leef kuu soo koray waxaan guri adeer ninkan iska eri, maxaa u guursataa, kuu qayliyey, waa igu tala diiday, hadda iskala dhiiqayso hawshaada wado.
Waxaa soo socda mataqaanaa 4 hameenoon kala go' lahayn oo fasax intaan qaato shaqada, afartaa hameyn aan ka shido ninkayga bahalkiisa ka fuqa meesha aan ka shido.
Maqlaysaa, Mukhtaaro?
Adiga idiyaa daawasho badan.
Mukhtaaro, may maqashaa?
Yah.
Adiga idiyaa daawasho badan.
Aniga haddaan hadla afkayga dhimbalaa ka dhacaya, anaa daawasho badan.
Wallah.
Walle.
Ii soo qora ninka daawado Malyuun iyo Mukhtaar yaa daawasho badan.
Aniga hadda maxaa lii haystaa mataqaanaa?
Maya.
Ukaadi, ukaadi, nin wax
Hadda waxaa lii haystaa fuyuuskii baa ka dhacay.
In la fiirshaa.
Fuyuuskii baa ka dhacay. Hadda waxaa lii haystaa aniga.
Mukhtaaro, may maqashaa? Waryaa Mukhtaar, may maqashaa?
Ah.
Mukhtarow, inaadeerow, horta sida niyo kuma fiyowey. Ma waxaad hadii leedahay qol baan waxaan usoo furanayaa naag oo waxaan la ficil qaadanayaa naag oo weliba waa naagtaan qabi jirta.
Maya, naag uma soo naag baa aniga Aniga hay bedelin, aniga hay bedelin. Fiiri, naag uma soo furanayo qol, waxaan u soo furanayaa.
Codad baan shidayaa baa leedahay, waa waxay ku hadli jirtay Soomaali.
May may may, hay bedelin, hay bedelin. Meeshaan recording waa la duubayaa. Waxaan u soo furanayaa nimanka Hawiye ee gabadhooda nin ku darsan waaye.
Haa, hadda sheekadu macaan tahay, laandheeraad halkaa ka hay Hawiye duqee, laakiin naagtaa faraha ka qaadin.
May, shaqa kuma lihi baan ku yidhi. Aniga qolka waxaan usoo furanayaa, fiiri, caawa gabar Mareexaana hadday nin ka daba ordayso, intaan Caabud Waaq tago oo qarashka bixiyo, lacagta bixiyo.
Bes. Ha. Wallahi ceeb baa meesha socota.
Aniga waxaa ogahay naagtaa quruxda badan inaysan weehayn, naagtaa quruxda badan in la wada jecel yahaan ogahay, idaan nimanka rabin.
Haye.
Yaa.
Soo naag qurux badan maa iyada.
Daar Cali caawa qabiilaa ku qaadee.
Qabyaalada kulla, alla qabyaalada kulla, alla qabyaalada kulla, alla qabyaalada kulla, naagta ila qurxanaat marka adoo daalada ka haasho.
Maya, laakiin isugu Mukhtaar, su'aal baan u qabaa arrintaa Gurceel muxuu arrintaa isugu isagu saaxiib, arrintaa Gurceel muxuu aaminsan yahay?
Fiiri. Maraykan buu joogaa.
Ogyahay Gurceel ma ogyahay?
Maraykan uu joogaa.
Maxaa?
Awoodaa la daayay.
Waryaa, Gurceel waa lagu kacay, cidda habar jiro Gurceel xay ilaah baan ku dhaartay Gurceel. Ibuskayga waxaa saas buuxay.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta. Daar dhegeyso, maad iga celin jiraan, waxaas baan dhegeyso, wiil laan dhegeyso. Muuqda waa wax iga gala ma hadalkii waa intaa.
Maasha Allah, gudiga.
Okay,
Aniga hadda waxaan rabaa, fiiri.
Maanta wuxuu kusoo celcelinaya Mukhtaar hawiyahan la hadlaa hawiyahan horta waxba kaa galan
Ii kaan habeen dhaweydna waxaa arkay isagoo lagu
Adaa ii hadli jira awal.
iska gal. Okay, haye, muudka iska gal horta.
Aniga aniga caawa waxaan u sheegayaa dadkan meesha na daawanaya hurmuudkii hurmuudkii Hawiye Fiirsha.
Mukhtarow, Malyuun ayadoo saas u eg inay ku guursato adiga ma fahante? Hadda maanta dhanaa hadlaysay, hal mar aa hadalnay, maanta dhanaa dhehaysa hawiyahan wax u sheegaa, ma kaa hadalna?
Nataashoy. Aya Nataashoy. Hurmuudkii Hawiye waa kana, ha meeleeyo.
Okay, horta Milyuun kow waxayba qaldaneedba ayadoo quruxdaas leh inay adiga ku guursato, ma fahante? Midda kale rabo waxaan kuugu dari rabaa, horta Milyuun adaa guursaday, adaana na baray, social mediana adaa keenay.
Milyuunna waa jecleed adoo cunto u karinaayo, adoo lugaha u dhaqaayo, adigoo beebi macan ku hayo. Dadka dhan way ku fiirsanayaan. Maxaad sawiradan u inkiraysaa? Ma beena adigoo dhahay beebigaygay wadaa? Waxaas dhan annaka waa fiirsanayne. Hadda waxaa rabaa inaan kula taliyo.
Ma cunugii isaga dhala waa la ogyahay maahane, cunugii inuu cunugisa waa la ogyahay, iyadana xanaaqa ka keenaa.
Maya, inuu dhalo waa la ogyahay, dood kama taagne.
Waa Mukhtaar oo meesha taagan, cunugii u dhala qof kasta cunuga cunug ka fiican dhalay.
Maya, waxaan ku dhihi lahaa Mukhtaar oo gabadhaas waa kala tagteen, hore oga soco.
Ma cunug asaa dhala asuu u yahay cunugiisa yahay.
Okay. Okay, aniga horta ma rabo inaan gabdhaha u jawaabo, sababtoo ah Daari Calis waxaan usoo fuulay fartiin inaan runtii meesha u faro. Gabdhaha meesha saaranna waa walaalahay, waa gabdhahan tixgelinayo. Laakiin fiiri, shalay haddaan malabku siinaya adiga udgoon way tagtee, heestahayd ma dhegeyst, udgoon way tagtee, ilow. Ha, ninkaani waa tagay, iska ilow.
Ne, hal xaba adiga garku leedahay haddii la kala tago maaragtay, haddaan isku aamuso.
Ha. Ha, ninkaan waa tagay, iska ilow. Aniga fiiri.
Markuu qof daarada arko futusuu kala qaadaa.
La leeyahay
Maya, Daahir Cali hal mar, hal mar, hal mar. Sokor horta dhegeysta, isug hal mar.
Ii kaadi, ii kaadi, nin wax barto waan kaaga baxde.
Aw hal minute, hal minute, waa ku dheeraa maayo.
Aan kaaga dhaco, aan kaaga dhaco, aan kaaga dhaco, please.
Ku dheeraa. Sii daa, sii.
Shalay ninkan Ilaahay baan ku dhaartay, asagaa gabadha ka gardarnaa. Qolkan annagoo ku falanqaynayna balaq iyo dalaq iyo dam.
Fuyus raasmiya Wagardhacdoo dhan fuyus, markaan wagardhacoo dhan kasoo xiran lahaa weye.
Ma inaadeer fiyus raadis maaha, laakiin waxaad ku dhaqmanaysid.
Horta wagardhaca maxay kuu neceb yihiin, Mukhtaar? Arrinta fahmo. Wagardhacood maxay kuu neceb yihiin?
Wagardhac runay ka hadlaysaay, may runay ka hadlaayeen maxaa?
Malandheernimay kuu neceb yihiin?
Inaadeer maya, wallaahi waxaad ku dhaqmanaysid wax ku
Wagardhac waxay ii neceb
Wallaahi haddaan
dhaqmada maaha.
yihiin baan kuu sheegay caawa.
wagardhac xalna waa dhegeysanaaye, ninkaas waa ka qaldantihiin caayana.
Warraac way neceb Hadda qoortu noo gelinaya, fiir daayir cala suba qoorta noo kaa
Wagardhac waxay ii neceb yihiin baan kuu sheegaya.
Ii sheeg waxay kuu neceb yihiin,
gelinaya.
Daahirow.
Wagardhac.
Warraac baa aniga adaa wada hadlayna.
Daahirow.
Ha.
Wagardhac waxay ii neceb yihiin, fiiri, ma haraan nimankan aan walaalaha nahay ee hawraarsame iyo iyagu waa isku
Daahir Cali
baac ilaa baa la dhahaa.
Ya.
Wara weliga qof baa gashay wallahi.
Magacada yaa magaca sirtaa qari, magaca sirta qari, magac baxa
Fiiri.
Ii sheeg Mukhtaar maxay tihi?
ilaami waxaa meesha keenaysid maxay tahay?
Ulgow, ulgow faataxa baa qaadato.
Ruuxa niyow, Ilaahay baan ku dhaartay oo niyow ninkuma fiyooba
Laa ilaaha illa.
Hulkow iga leex waaye, iga leex hulkow.
ilmaada.
Hadda ha hadle, ka leexo niyow.
Hulkow iga leex waaye he.
Horta niyow wagardhacaan aniga horta moogtaa kan iyo annagaa dhalnay moogta saan reer Maxamed aa dhashay Wardheeraha iyo
Hulkow iga leex waaye.
Waa ka baqnaa, waa ka xishoonnaa, waa ka leeleexanaa kurtunta dhashay. Maxaa in daba ninka muxuu idinka haystaa xalow dhan ku
Fiiri.
Annaga awoyaal baa noo tiray Maxamuudka soo ree Maxamedka yaa soo caanbixiyaba waa
Mihiina
Daahirow.
Wardheere iyo Gadiid iyo Barkhad iyo Qurdhaale.
saan reer Maxamed yahay. Annagaa
Maya.
Afar wiil bay dhashay.
Wallaahi kaliga duul baan ahay aniga, fiiri. Mareexaan xataa.
Laakiin Mukhtaar waa necabtiin, waxaa i fahansiiseen ma ree warsoonnima u necabtihiin, ma ree diinnima u necabtihiin, maxaa ku necabtihiin kulligiin? Waa marka Hawiye xitaa ay caayayaan waa la caayisin, maxay sababtaas i fahansiiye.
Xashaa xashaa xashaa.
Wallaahi Daahirow inaan been kuu sheegeen.
War annagu waan u hiilinaa waxaan
Fiiri. Ukaadi hulka ii kaadi inaad.
arkaysid meeqa jeer baan u hiilinaa maalintaadii.
Waxaa ninka muud ka gal.
Maya, maha cidda ma taabanaya, ii gal muudka.
Ha.
Horta kaligi duul baan ahay aniga.
Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meeshaan inaan isku faaninayn. 5.2 baana daawanaysa. Mareexaan waa is yaqaanaa, ninka indhaha guduudan oo balanbal ku kaaja oo aan la baqin oo horta halkaas ka dagaalamayaana.
Two.
Aan gaban.
Right.
Wagardhacna horta igama liidata, laakiin dagaal kasta oon ku jiro, fiiri, oo social mediahaasa, fiiri, niman baa saa garbaha iga lalaada wagardhaca. Dhadhadhadhad. Xalay nin baa qolka gabadha gabdhaha iska saarnaayo ka dhex sheekeynaya weyn. Hulka lamuusa hadlin. Hadda anigoon gabar haysan buu gabar rabaa inuu igu leexiyo sheekadii gediyo hulka. Ma fahanta horta? Laakiin waxaan ka hadlayaa aniga hulkow ma raba hadda nin Mareexaan inaan jijiito halkaa ku dhago. Qabiilkii baa igu weynaaday social mediaha markaan dhex galay, markaan dad badan arkay oo qabiilku ku weyn yahay, anigana qabiilkii baa igu weynaaday oo qabiilkaygaan daadiinaya. Mareexaan waa isku wataa, laakiin yaan lay faarfaarin. Aniga haddaan ii hiliya idinma dhahayo, laakiin hala iga leexo.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa
Hala i daayo.
Maba ku dhaafayaane, maya ku dhaafayaba.
Mukhtaaro? Inaa yarow, horta aniga adigu waagii hore waa ogeed rag isjafi jiray baana markaa gabadhan qabtay xataa waa xasuusataa adoo nacaayi jira oo wagardhac aflagaadeyn jiray baan annagu waxbana ku dhihi jirin. Haddana haddaan anigu niyo mataqaana adigoo waalan oo naag naagta ku haya haddaan ku arkay inaan ku qabta xaq baanu leeyahay, sababtoo ninka ugu horreeyo ilmaadeerka atiin oo mataq wagardhac ma noqonayso, Mareexaan bay noqonaysaa.
Ee naagba kama hadlay aniga hadda Daahir la sheekeysanaye.
Haddaan ku ii kaadi niyow, waxa baashu meeshay ka bilaabatay baan ogaa. Adaa yidhi bohol gabadhan habeenkii qolka Daahir Cali soowaad bohol ku tilmaamtay. Waxaa tiri inaad soo qabsatay baa tiri biriq.
Maya, ma dhihi karo, ma dhihi karo, waryaa boqortooyga, hoy hoy.
May, may, may.
Ii kaadi hal mar, Daahir Cali Sowanaa ku xasuusinaya.
May, wallahi wallahi.
Yaa ii qabtaa aniga markuu bool dhahay?
Hal mar, hal mar aan
May, may, wallahi ma dhihin, wallahi ma dhihin.
Ma anaa qolkayga Eyga igu qalday aniga.
Aan hal mar dhamaystaa. Aan kuu sheegay Waxaa la tilmaamay moogta, waxaa la tilmaamay balaq baa socday
Hulka waxaan waa la duubayaa.
No, ninkaas
oo Biriq baa yaalay.
Hulka waxaan waa la duubayaa. Wallahi ma dhihin.
Muu dhihin.
Wallahi ma dhihin.
Alaa kulli xaal.
Gabadhaha caay bastrio aniga.
Wallahi ma dhihin.
Anugu ma caaye gabadha, laakiin anugu ninkaasin adeerkee waxaa leeyahay in adeer
Anigana ma soo hadal qaadin qolka Daahir Cali Soona kuma soo hadal qaadin.
Calaa kulli xaal, hadda codad baan soo shidayaa baad leedahay, ficilo
Waa runtii.
Maya.
fara badan baa kugu jira. Haddaad laandheera tahay, waxyaaba fara badan ka tallaabsanayo naagtu ilmay ku haysaa.
Maya. Hulkow waxaa fiican
Cunugaaga social mediaha beriinu kaa daawanayso moog adoo hooyadiis caynay.
Hulko waxaa fiican hulka walaalkay atay aan is dhegaysano. Fiiri, waxaa la yidhi si xun waxau sheeg, sixir waa ka daran yahay. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax ka weyn maa jira inaanan naag ka hadlayn, naagna u jeedin, dagaalna inaan gala aanan rabin. Nin danihiisa raacday, nolol samaystay, xaaskiisa daadihinaya, noloshiisa ku mashquulsan, arrimihiisa ku mashquulsan baan ahay. Haddii caawo dhan iska daaya, bishaan oo dhan qol iga furan yahay, inaanan u jawaabaynin. Laakiin dadka Hawiye ee qolalka soo furtay ee sacabada tumaya baan waxaan ku idhi oo meeshaan u imid inaan ku dhaho: gabadhiinna nin ku darsada, anigu waa tegee, 4 sanaan sii ordayaa. Fiiri, 4 sano, 3 sano iyo bar baan hadda gabadhaan qabaa. Ma fahantay? Gabadhaani waana gabar waa gabar Britisha oo Yuusuf Daarooda. Marka gabadhiina nin ku darsadaan idhi. Arrinta aan wado waa taas marka.
Okay, Sadow, awow, su-aal ma ku weydiiyaa adoo raalliya? Awow, horta saa sheegtay tagtay waxaa lagaaba qaban karo waa kow. Nin waxaa la yidhi fiiqitolkii kama janno tago, ninka raggaana runta wadnaa ma goyso. Hadda ma fahanta, awow? Adiga haddii lagula hadlo oo lagu yidhaahdo ninka ragga waa ninka wax loo sheegay waxna qaate e geesigu waa ninka ragga oo garta ka garaabe e, haddii lagu yidhahdo war gabadhaas shalay nolol baad dhex martay, noloshii waa dhammaatay, today is today weeye, ma fahantay? Marka haddii lagu yidhaahdo adigu ka roolow oo ka aamus awow, nin la qabsan karo.
Maba haystaba. Maba haystaba.
Aw, waa sax. Gabadha weeye haddii sug sug sug.
Horta waxaa noo cad, mataqaanaa, nin wax barto ma ii maqlaysaa? Horta waxaa noo cad oo meeshaas yaallo inaa Milyuun jeceshahay, midaan hadda aad sheegaysid oo madax yar oo ku ag jifto inaadan
Abba
Maya, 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 maya.
rabin oo Milyuun aad jeceshahay.
Natasha.
Natasha, Natasha.
Maanta dhan gabar
Natasha, Natasha, xaaskayga.
Natasha dimaashi weyna daawanaysaa, ha caayin.
Xaaskayga
Gabar in adeerteena caynaysaa, markaasaa leedahay waa Yuusuf Daarood, waa hebel Daarood.
Marka Marka aan ka baxo Natasha, Natasha.
Adi hadda muudka iska gal, nin wax barto adiga ma Hawiyaa lagu dhaha? Hawiyuu la hadlaya ninkaani.
Natasha, Natasha, fiiri.
Hadda ma
Natasha, fiiri.
Malyuun aad jeceshahay, Malyuunna waa ku nacday.
Waa dega, waa dega, waa dega. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Salaamu calaykum.
Hadda Malyuun way ku nacday, moogtaa? Malyuun qurux badan.
Waa dega, waa dega, khayr badan aan idiin rajaynayaa.
Midaana hadda kuma qanacsanid, ma fahantisadow?
Waa ku salaamaya, queen of
Maxaa u deganay maanta dhanaa hadlaysa, maa hiidka ceshatid?
Maya, hadda baashi waa kululaysay adeer. Gabadhii qolkay daawanaysaa, madaxeedii yaraa baa tilmaamaysaa, waxaas waa aflagaad.
Maya. Maya, maanta dhan wuxuu leeyahay gabar yar oo dhex yar.
Ahay. Natasha waa gabadhaan ahay.
Malyuun naag ka qurxoon oo horta Soomaaliya ma jirto, dhegayso. Ilaa haddana waa
Runtiis gabadha Copenhagen bay quruxda ugu qaaday Soomaalida gabdhaha dhankooda ayadaa quruxda qaaday,
Quruxdan ayadaa qaada. Fiiri haddaa midaan ku qanacsan tahay maada ka hadasheen gabar wiil kuu dhashay oo qurux badan.
Natasha, Natasha waa gabadhaan abti ahay. Waana idinka sii degayaa, khayr badan aan idiin rajaynayaa.
Ee maya, bixina, ani waxba kuma dhihin, ma ogtahay?
Sida joog adiga.
Sadow, iska joog. Su-aalaana weydiisay, waa laa dheeraysay, waa ku dhegaysana, ma carare marka.
Maya, xaajadayda Ma gabar waan la tirsan karaa inaad abti gabadhaan abti ahay.
Ma waa laga raaligelin xaal qaado, sida xaal qaado.
Ee had adi fiiri, boosa hoos ma kuu dejiyaa?
Tartiib tartiib.
Maanta dhan anakaana la hadlaysa, Sadow, anaa nala hadlaysa, waana kuu jawaabayna. Maxaa u diiday hiidka?
Natasha aniga
Boos abti baa loo yeesho moogid, boos abti baa loo yeesho Natasha.
Horta gabdhaha Maqlaysaa wow, hoolka mii maqlaysaa?
Siman xaggeeda laygama maro. Saara Siman xaggeeda laygama maro, haa.
Saara Siman haddaa dhinaceeda lagaa marin, Malyuun Qurux anakaba dhinaceedana lagama maro.
Maba haysta aniga, maba haysto walaasha.
Waa haysataa, heblaayaa haystaa, gabar yaroo dhex yaraa haystaa.
Wallahi ma haysto.
Malyuun naag Soomaali oo ka qurxoon ilaa haddana waa jeceshahay, waa jeceshahay.
Aawe Daahir. Daahir, fula adman iga dhig.
Haddaa jeceshahay dee Hawiye waxaa dhahdaa gabadha hala ii soo barya, anaa kuu soo barya, waa in adeertay soo moogid.
Aniga xaajada halkan soo saaraya. Haye, fula adman Fula adman ha layga dhigo, fula adman. Aawe, aawe Daahir
Wallaahi anaa kuu soo barya iyo bilaahi tala anay la dhalatay.
Daahir Cali fula adman ha layga dhigo, fula adman ha layga dhigo.
Malyuune Ilaa hadda waxaa ujeednaa Mareexaan oo inaa weynaysiin oo gabadhaas qurux.
Aniga iyo xaajada halkan soo saarayaa. Aniga xaajada halkan soo saaraya.
Baashu ma meyd ba isku bedeshay marka waa yahay. Fiiriya niyow, anigu fiiriya Mukhtarow aniga Ma isu Mukhtarow isug hal mar.
Natasha hiidkaa gaaray. Horta niyow sacadku waxay Laakiin waa daaro waa ogaadeen.
Hiidka muxuu ii gaaraa? Waa dhegaysanayna, waa ujeed wuxuu ka hadlaayay.
Hal mar ma isugta Mukhtaar ninka
Asagoo hadda wuxuu rag buu la hadlayay Natasha yaa ka gagaabsan.
Waraa hulkow, ma maqlaysaa?
Jawaabaane ha.
Soo qabto horta, fiiriya niyow, baashu waxay ku qurux badan tahay in la kala rag iyo dumar isku
Raguu la hadlaayay markaa dhehaysa ragguu la hadlayaa waay gabar u caynaye, gabarna wuu ammaanaye.
Odaygii waa
Miduu ammaanayo waa in adeerta soo moogid.
May ku jawaabaan kan Xune Gurceele gafuurka weyn la meesha noo fadhiyaa muu jawaabo soo.
Hadda kan Gurceela madadaa adi dadaa laga hadlooyaaye.
Maxaa muxuu yahay xayawaan miyaa?
Marka asaga dad maaha miyaa micnaha Gurceel?
Xayawaan miyaa marka Gurceel?
Muxuu ku dhahay? Muxuu ku dhahay? Aniga way ii siman yihiin, waxba igama gelin muku dhahay?
Liyo Gurceel
Ilaa hadda annaka waxaa u jeednaa Mareexaanow tii aa guursatayna kuma qanacsanidin. No, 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 ninka su-aaluu ku weydiiyey maa u jawaabtid? In adeertaayuu caynayaaye. In adeertiisuu ammaanayaaye, maa u jawaabtid?
Horta anigu midda ogaada
Maxaa u aamusantaha? Nin Habar Gidiraa taa waa Hawiyaaye.
Odayga sida soo qabtay akhay.
Waryaada dhegeysta.
Natasha, anigu
Nimankiinaan Hawiyaha oo meesha saaran haddaa jawaabaynin, annakaa jawaabayn. Okay, Natasha aamus iyo Natasha ma hadli kartidii, waa hadlaayaa mana aamusaayo.
Natasha dhegeyso. Natasha, Natasha dhegeyso. Horta Natasha dhegeyso abaayo. Qolka nin Hawiyaha u furan yahay, annagana marti baa nahay. Anigu ninkaan Mukhtaar waa awey, Milyuun Rooblana waa walaashay. Dhexdooda aniga ima qaad haddaa idhaahdo ma wax ceebaan sameeyey? Wax ceeba ma samayn. Anigu waa ka gaabsada. Labadaa qof waa laba qof oo markii hore isguursatay, wayna kala tageen.
Way Kun adigu laandheeraa tahay, Ilaahay ha ku sharfo.
Horta fiiri, gabdhaha Hawiyaha idiin sheegaa.
Ninka keliya waxaa ta Soomaali u dhaxayso.
Hoolkow, hoolkow, horta gabdhaha Hawiye ninkii guursada kama samro wallaahi. Mid walba hadduu guursado xataa taasuu raadinaa. Odaygii waalnaa waa ogay daldhihi jira Qays, gabadha ugu horreysuu jeclaado jeceelku ugu dhinta Hawiye ahayd. Gabdhaha Hawiye Soomaali waa ugu qurxoon yihiin, gabdhaha kale ka qurxoon yihiin. Gabdhaha quruxdaas qaada aragta waaye.
Kaalay, Natasha, Layla Layla ma Hawiye ahayd?
Malyuunna maba ku jirtaba, sharaf iyo qiimihii quruxay isku darsatay.
Natasha. War suga suga Taariikh baa ogaanaya. Layla Qays iyo Layla ma Hawiye ahayd iyo Hawiye ka ahayd Layla?
Aad iyo aad. Layla Hawiye ahayd, gabar Abgaal Cismaaneed soo moogid.
Way Qays maya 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 Qays iyo Leyla waa naba nin dad waxay ahaayeen Isaaq Isaaq waxay Qays iyo Leyla.
Daahir Daahir inaad yaro markaas waa degay.
Waa la taariikh.
Fiiri.
Ha.
Daahiro, waxaan u degay in adeer, waxaan u degay dad badan baana daawanaya. Qolkaaga marka lagu kaftamayo inay raggu kaftamaan.
Qolkay laguma caayi karo.
May, raggu inay kaftamaana fiican, gabdhahu inay muudka noo galaan baa fiican.
Ha Gabdhaha kulma hadli kara, gabdha kan gaal muud.
Ilaa gabar lama tirsan karno, moogta, gabar lama tirsan karno.
Waa fiican, si fiican aa samaysa.
Waa degay madaxa
Gabdhaha dhegeysteed,
Maya,
madaxa
gabar in la ammaano, gabarna lacay qolkaaga ma rabtaadi.
Maya, gabar in la amaano in la caayo midna ma
Meesha waa la kaftamaya. Fiiri, aniga waxyaabaha aan joojiyo waxaa kamid a in qabiilo Soomaali la caayo iyo in gabdho Soomaali la caayo oo micnaha wax oo dhiiqaysi ah, laakiin aniga hadda markooda waxaa la kaftamayay qalan Soomaali iyo waxaa la kaftamayay gabadhta Carablay iyo waa kaftan, wax micnaha kaftan oo iska tuurisa la rabaa, laakiin lama rabo Qofka lama rabo in dhiibkiisa afaaris la galo.
Waa arrintiis, waa arrintiis. Waa kaasaa.
Adeer Daahiro, ninkaaneeto dee wiilasha Hawiye meesha saaran lama gogoosanayaane ee kaliis taliya soo qabo, hoosu joogaa. Asee Gabadha.
Maya, maya. Maya, maya, cay lama rabo, cay lama rabo, cay lama rabe. Ninka wuu noo yimaadaa. Aniga sideedaba meeshaan waxaan rabaa inay la fahamtaan, halkan Hawiye ma laha, Daarood ma laha, Dir ma laha, dadka Soomaali dhan baa iskale. Waa meel TikTok China iskale, laakiin meel aan ku sheekaysan isugu nimaado. Waa inaan ilaaliyaa qayamka guud, dadku inay inta yimaadaan xorriyad ku dareemaan ay ku sheekaysan karaan. Daardina soo dhow.
Daahiro, maya, waa ka shaqan galaya, waa ka baxayaaye. Waxaad samaysaa, waa ku salaamaya horta marka koowaadba iyo mar labaadba, qolkaagana waan imaanayaa. Caawana waxaan kuu sheegayaa, Daahirow, ciddaada kama waxaa la yidhi fartaada xun falfilq kaagama harto.
Haye.
Nin walba ciddiis inuu duuliyo Hawiye kuma jecla, kala bar been kuu sheegi maayo.
Haye.
Halkaan ama ha ka nacnacleeyeen ama yaysan ka nacnacleeyen, ma fahante? Mayd maxaa ugu dambeeyaa kaa la sii sido. Marka Daahirow, keliga duul baa tahay, halkaas markaad saaran tahay waa imaanayaa, waana ka hadlahayaa intii tabartay.
Ani markasta imaan kartaa, fir ani.
Cid bini aadanana ma caayo, waana kusii salaamaya, khayr badanna waa kuu rajaynaya.
Thank you. Kaasa maafiya, haye, soo daa warka.
Salaam
Waxaa lagu leeyahay dad macayna dada Hawiya inta ka nacnacleynaya lagu leeyahay.
Kaasa maafiya.
Su-aalu su-aaluu nagu soo celiyay Daahirow.
Gurceela Gurceela kaa xiray maanta, Gurceela kaa xiray.
Meeshaan horta meeshaan Daahirow laguma caytamin, su-aaluuna weydiiyey, waa ka aamusna, waa ka aamusnay.
Awow Natasha hiid baa gaarsiisan.
Intaas le waa maahana, wax kale maahan.
Hal mar Natasha isu Daaro, may maqashaa?
Ha.
Saaxiibow.
Ha.
Niyahow, horta midda meesha taa inaa fahantaa muhiima. Horta qolkaa qol Soomaaliyeed oo waa sax, annagoo idila imaano Soomaali oo idila imaada waa sax, qol qabiil ma ah. Laakiin ma ogtahay ninkan nin raga waayo, shalay gabadhaas waa is calfadeen, calafku waa dhammaaday. Ninka raggaana ma qurux badna nin gurigiisa mid horaa aad mise mid hadda inuu ka sheekeeyo habeen walba inta meel usoo fariisto. Horta Maniir Rooble waa gabar in adeertay weyn, annagaa la dhalanay. Qof ogol gabar in adeertiisa habeen walba qol inta lasoo qabsado wax laga sheego horta ma jirto.
Ma dhici kartaba.
Hayna adeer, horta meesha moogtahay qolkaaga maadaama uu dhexdhexaad yahay labaa furan. Hadduu ninkaas gabadha in adeerteena ka hadlo, xaq waxa uu leenahay inaan ka jawaabno. Sida saxdan Maya, maya, Daahir, hal midaa kule in adeer horta inaan mid fahanno muhiim.
Mama lagama hadli karaba. Isaga
Feeri, annagu hadda moogtaa qof raba hadda aniga
War adiga hadda maxaa kaa siya soo Daahir? Anigu imuu lahayn gabadha kama hadli karti, qolkan laguma cayn karo.
Maya, hadda sug, maya.
Maxaad uga dhigaysaa in gabadha
Hal mar aad
Hadda dhiiqayso, dhiiqayso.
qolka lagu Annagoo dhan baaba ka doodayna.
Dhiiqayso.
Niyo dhegeyso, dhegeyso. Hulkiyo, midaan kuu sheegaa niyo. Niyahow, gabadhaas anaga nala dhalata, annaga waxa waaye boqorad noo tahay. Muhiimadda meesha taalo waxay tahay ninkan gabadha shalay waa kala lamaadeen. Shalay waxa waaye nin xil naga mudan oo ahay, gabadhaasna xiladiisa ahayd, waa inuu xaq dhowra. Waa waxa aniga hadda ka hadlayo. Anigu sideeda banaanba qofka meesha uu ka xiraan ka xiraan anaaba hadda kuu shaahulkiyo nacnac meesha lama rabo adeer. Muhiimadda meesha taalo waxay tahay gabadhaas annagay nala dhalatay. Adigu ninkaas adoo kula dhasha daa ceshatay waa fiicanta, waa maqlay, waa ku mahadsan tahay, laakiin kabadbadis annagu ma rabno. Cid loo goodiyaha waa meesha ilaa adeer qof goodis qaadaysa ma jirto. Laakiin ujeedka usoo koro waxay tahay gabadhaas ninkaas hadduu qolka imaado.
Horta ninka u jawaab, ninka wax ku dheh horta, Mukhtaar wax ka dheh.
Dhegeyso horta hal mar ee Daahirow. Daahir, anigu mid aniga hal dabeecada ma aqaan. Qof aan meesha ila saarnayn weligii wax ma dhihinba. Hadda hoosuu joogaa, hadda anigu meeshaan ma joogaa. Ha soo qabsado gabadhaas. Hadduu nabadgeliyo anigu waa iga nabadgelaa. Hadduu gabadhaas faraha gelsho ma tahay galoofisa, anigu waa eg yaalin, waa xirana meeshaan raba ka dhiiqaysana. Anigu cid qof i joojin karto ilaahay uma jirto, anaa hadda kuu sheegaaba. Laakiin dhaqan xumo anigu waxaa u aqaanaa qof meel ila saarnay weligii hal hadal xun ma laah ma dhaho. Haddaa xataa sadagaalsanaa markuu soo qabso i hor fadhiista, anigu qofku wax dhihi karaa maayna qof maqan anigu muhiim iyo ma aha. Markaas meyd wax ma dhahmo. Laakiin alcumuum waxa meesha yaallo, Daaroo ku xushmayhayna qolkaaga inaa buuq iyo balaayo ku abuur anigu uma imaan, laakiin waxaa u imid ninkaas Maya, xura, maya, xura u ah, maya.
Maya, maya, qolkii xura utaa waxaa taga dhiga.
Daahir, fiiri, inaad maya kuu sheegaa, ma ogtahay qol haddii la imaa in buuq la abuur waa laga fiicaya, laakiin haddee imaado in laga jawaabo waa qasab. Gabadhaas annaga ina adeerteen tahay. Ninkaa shalay gabadhaa waas calfadeen, Ilaahay wax iskugu daray. Calafku sidiisa banaan barna waa laisla joogo, marna waa la kala tagaa. Ninka gobtaana waa ka laandheeray. Haddii wax xun iyo xumaan iyo samaan waxay tahaba, anigu gobonimo ninkaas ha qaataa dhihi lahaa. Hadduu gobonimo ha ka laandheeray Madii hadduu diidana in adeer jawaabta annagaa iskale, annagana soo qabo.
Ha ka laandheer ninka inuu ka laandheeray waa u sheegay aniga.
Waana mahadsantahay.
Hey, thank you. Haye. Kaas maafiya, haye. Ka soo bax kaas maafiya muudka.
Aad cali soo islaamaya.
Maanta waa dhegeysanaysa guri ceelso kaaga dhegeysta.
Maya, wallahi war ma hayo.
Maanta guri ceel ma dhegeysan miya?
Ilaahay bay iga tahay. Hadda xiniyo uu ku hadla ma leeyahay? Hadda hadal leh.
Hadda hadal guri ceelow. Hadda waa kaa fadhiya, hadal.
Adiga ma iska qaadane qalaf gaajo, ma iska qaadane nacalaa ku dhalay odagaa reer Maxamedkaa ka caqli badan miya mamuud?
Maanta
Macnaha waa iska soo booday haddaan soo galay, ma iska qaadane?
Ma taqaannaa saas maanta macayis kaas maafiya.
War ma wallaahi maanta meelna maba ka hadlinba. Adiga le ninka adiga ma waxaa umalaysa ey la diraa miya? Waxaan habar gidir reebto ma ahan miya? Wax langaab miya wax?
Hadda jiid, hadda Meega jiid, hadda meega
Maxay tahay ey la diraa ninka weyn hadda? Maya, ma ninka weyn oo aabbaha oo laleeyahay Gurceelaa ku caaye. Haye, haddaan soo kacay ninku makiniyaalow qaataa. War anoo ku caynaya ken oo ku haysta raggu maray isqabtaan.
Hadduuba Caadi ugu dhooqaysanaya, ma ey baa kulahaa ma keliyaal buu ka
Hadda Maxkamadda 5 daqiiqa mursada ha noqoto.
Maya, hadda maya.
Ninka hadda caadi u jabtay.
5 daqiiqa mursada noqon, raalli ahaada. 5
Gurceelow, Gurceelow, ninka iska celida, annaga hoos baa joognay. Gurceelow, ninka iska celida.
Ninka iska cela hoos
Ninkaan soo galay ninkaan ha.
No, fiiri, aniga haddii lay dirayo Gurceelow, haddii aniga lay dirayo wuu ku caayay markii la yiri baan aakhira ka xiri lahaa, laakiin waxaan idhi bal ninkii wixii laga sheegayo isagoo afkiisa ka yidhaah.
Maya, Aniga maba ku arkin ilaa maanta ilaa
Midada kale Gurceel Daahir Daahir waa ka baqaabay, maxaa dhacay? Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Horta ilaa maanta, horta dhegeyso, ilaa maanta, horta dhegeyso, horta ilaa dhegeyso, maanta maana is arkin. Horta niyow majeerteen kuma wataan, anna cayr uma wataan, waxaa iska helayna male, laba wareersanaana magaalada dhinac ka gal, dhinaca ka gala, anigana waa isku dhamaatay sheekada. Maqle Daahir Diini.
Horta Gurceelow, maanta waxaan ogaaday adiga xagga Hawiyaha maaragtay inaad waxba ka haynba.
Reer qalaf laba qof oo
Hadda Nataashaa markii aan ka hadlayay waad arkaysa, waxay tiri Gurceel